Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya munaasabadda caleema saarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ku-xigeenadiisa, islamarkaana ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa kulan muhiima la qaatay qaar ka mid ah odayaasha, isimada iyo cuqaasha dhaqanka ee kasoo jeeda dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo uu hogaaminayay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Kulankan ayaa ka dhacay magaalada uu ka socday munaasabadda caleema saarka madaxda dowlad goboleedyada Waqooyi Bari ee Soomaaliya, taas oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, xildhibaano, waxgarad iyo marti sharaf kale. Inta uu socday kulanka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si qoto dheer ula hadlay isimada dhaqanka, isagoo uga mahadceliyey doorka muhiimka ah ee ka qaateen ilaalinta midnimada dalka, nabadeynta bulshada iyo xalinta khilaafaadka, gaar ahaan kaalintii ay ku lahaayeen adkeynta wada shaqeyn ee u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynaha ayaa sidoo kale xusay in dhaqanku uu yahay tiir dhexaadka nabadda iyo dowlad dhiska, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay mar walba garab taagan tahay talada iyo doorka waxgaradka dhaqanka Soomaaliyeed. Dhankooda, odayaasha, isimada iyo cuqaasha Puntland ayaa muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin kulankaasi, iyagoo ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay wadahadal joogto ah, is ixtiraam iyo in markaasi iskaashi qaran lagu wajaho caqabadaha amni, midda siyaasadeed iyo kuwa bulsho ee dalka ka jira. Kulankan ayaa lagu tilmaamay mid lagu xoojinayo xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo hoggaanka dhaqanka Puntland, islamarkaana lagu dhiirigelinayo midnimada, wadajir, horumar waara oo ay ummadda Soomaaliyeed ku gaarto nabad iyo xasilooni waarta.